Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah tacaala videogan waxaan kaga hadlaynaa mawduucyo muhiim ah oo ah labada mawduuc, waxaa loo yaqaano event object iyo waxa la yidhahdo event flow. Horta maxay yihiin labadan? Intaan u gelin iyaga, eventiga waxyaalahan maxay yihiin, ama event object iyo event flow labadaas maxay yihiin? Waayahay, marka labada laga hadlayo, horta waxaa la yidhahdaa waa laba fikir oo asaasi ah oo muhiim ah marka aad la shaqeynaysid waxa loo yaqaano eventiga ama event listenerka. Soomaad garan? Marka eventiga iyo event listenerka marka la joogo, dib baynu ka arki doonaa waxay yihiin. Markaad la shaqeynayso ama aad doonayso inaad isticmaashid, waa laba fikir oo muhiim ah. Tusaale ama si kale haddaan u dhigaba, waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waxay muhiim u tahay JavaScript marka la joogo, JavaScript weliba JavaScriptida horumarsan ee update-ka dambe ah ee horumarsan marka la joogo, waxay kala saaraysaa qofku inuu mawduucan qofkan inuu garanayo, waxay kala saaraysaa qofku inuu koodhka iska soo copy gareeyo, paste yidhaahdo, iyo inuu garanayo siduu u shaqeeyo browserku. Au si guudna u dhigo, waxay ku saabsan yihiin mawduucani browserka qaabka uu shaqeynayo. Marka mawduuca inaad fahantaa waxay ku xidhan tahay inaad browserka qaabka u shaqeynayo howlahaas inaad garanaysid. Waayo, haddaan hoos usoo degdego, aan kasoo tago waxa la yidhaahdo event object muxuu yahay marka? Waaya, event object maxaa tahay? Event object waxaan odhan karnaa mar kasta oo uu dhaco event uu dhaco, sida tusaale ahaan oo kale, event waxaa loo yaqaanaa inuu qofku button gujiyo kale oo click siiyo, ama inuu taabto waxa loo yaqaano key press, ama xarfahan keyboardka computerka ku yaala mid kamid inaad taabato, kuwaasaa eventiga loo yaqaana. Inaad click siisid button meel yaala, click siisid, ama inaad key press taabatid oo keyboardka mid taabatid, ama mouse inaad dhaqaajid, kuwaasaa eventiga. Soo ma garan? Ama aad wax qortid oo typing aad samaysid oo kale, soo ma garan? Markaas waa event object marka laga hadlayo weeye. Marka waxa kuwa eventiga aad samaysid, JavaScript waxay abuurtaa waxa loo yaqaano object bay abuuraysaa. JavaScript markaad click siisid buttonkii ama aad mouse-ka riixdid ama keyboard taabatid, JavaScript waxay abuuraysaa object one. Objectiga marka maxaa ku jira? Objectiga marka waxaa ku jira waxyaabihii ugu badnaa ee la isticmaali lahaa oo objectiga lagala soo bixi lahaa, haddii ay tahay waxa loo yaqaano e target, haddii ay tahay dib baynu ka arki doonaayo. Tusaalahan u gelinaayo, tusaalihi waa kan hadeerto. Waayo, waxaan nidhi marka la joogo halkan waa inaan samaystaa. Waaya, intan waa inaan soo qaataa waxa loo yaqaano, intan ma soo copy garaysmayso, marka waa inaan soo qaataa oo aan kusoo paste garaystaa meesha. Marka inta videoga waan ka jaraya koodhkan, waan soo copy garanayaa, waan paste garanaya. Marka intaas videoga waan xidhayaa. Waayahay, waxaynu isla ogaanay haddaba koodhka waan soo copy garaystay. Koodhka waa intaas oo HTML JavaScript isku dhex qoran. Waxaynu soo ogaanay maxaa eventiga haddaba ku dhex jira. Waxaan nidhi mawduucan ka hadlaynay muxuu ahaa? Mawduucan ka hadlaynay muxuu ahaa waxa loo yaqaano event object and flow. Event object waan soo sharaxnay. Event object waa maxaa waan nidhi? Waxa weeyaan marka eventiga la sameeyo, event waxaa loo yaqaanaa marka aad sameysid waxaa loo yaqaano waa kuwan. Buttonka waxaan ku xidhnay waxa la yidhahdo event la yidhahdo click baan ku xidhnay. Eventigii wuxuu kala baxayaa noocyo badan buu leeyahay eventigu. Marka eventiga la sameeyo baan nidhi, waxaa dhacaysaa marka click button la siiyo kale, ama markii board la qoro, hadba ka isticmaasho eventiyadu kala duwan. Markaas waxaa dhacaysaa qofku wuxuu abuurayaa baan nidhi object buu abuuraya ama object buu kuu soo diraya. Objectigaasi xog badan buu wadaa. Isla intaa objectigaasi wuxuu wadaa xog badan buu wadaa. Xogtaa badan oo wada waxay ka turjumaysaa wixii dhacay bay ka turjumaysaa. Haddaad click siisay, haddaad ku xidhay mid keyboard ah, haddaad ku xidhay type written, haddaad ku xidhay inaad qoraal ku xidhay. Hadda inaga waxaa nagu qoran halkaa click baa nagu qoran. Eventigeena waa maxay? Waa click button. Marka click la siiyo, waxay dhacaan weeyaan eventigeenu. Waayahay, si kale ma halkan button baa ku samaystay HTML ah oo ID baan la baxay btn. JavaScript waan furtay oo failka ku dhex qorayay HTML ka ahayd. Waxaa xigta Kadib waxaan soo qabsaday variable baan samaystay, btn baan la baxay. Kadibna waxaan document get element by id ahaan baan kasoo qabsaday buttonkaygii. Kadib halkan aan buttonkaygi waxaan ku xidhay add event listener baan ku xidhay oo click ah, event click ah baan ku xidhay. Halkan waa edaasi waxay u taagan tahay event bay u taagan tahay. Maxay u taagan tahay? Waa event object bay u taagan tahay. Taas lahayna waayahay. Edaasi maxay baan nidhi? Edaasi waa event objectgii. Hadda eeg, waa if wixii object wixii ka dhacay waa event objectgii weeyaan. Soomaali wax ku noqonaysan garan maayo. Waa event objectgii. Marka event objectga maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira console.log. Waan tijaabinaynaa. Waxaan nidhi eda noo soo qabo, typekeeda sheeg, mar target sheeg. Waxaa ku dhex jira e target. Marka ay tahay e targetka, waxaa ku dhex jira waxa weeyaan elementiga saxda ah ee la taabtay waa kee. Islahayna the really clicked element weeyaan. Elementiga saxda ah ay ka turjumaysaa waa elementiga saxda ah ee click la siiyey waa kee. Tan islahayna waaya. Haddaan tan bedelo ama halkan baan uga yeedho, waxaan odhanayaa ku fur go live baan ku furayaa, consoleka caadiga ah baan ka eegayaa. Waaya, waxaan odhanayaa Control Shift I. Okay, hadda maxaan isla aragnaa? Consolekan joogaa markaan. Waaya, marka hadda buttonka click siiyo maxaa dhacaya? Maxaan idhi? Event typekeena waa nooc ma horta? Hadda eeg, event type waa nooc. Nooca eventiga muxuu yahay? Eventiga waxaan idhi waa kan, waa click. Imise nooc baa jira? Waa badan yihiin. Waxaa jira mouse, waxaa jira submit, waxaa jira key down, waxaa jira click, waxaa jira key up. Wax fara badan baa jira. Hadda waxay ku xiran tahay kaad dooranaysid, ku xiran tahay adoo doonaysid. Marka waxaan idhi eventiga halkan ka ogaanana console-ka nagu soo daawac baan idhi. Event type waa nooc ma eventiga aan sameynaa nooc ma inoo sheegaya. Edan maxay tahay baan idhi? Waa event object weeyaan. Waxaan idhi markaa e dot type, e baa la qori karaa, event baa la qori karaa, labadaas baa la qoraa. E waa event oo loo soo gaabiyey. Nooca uu noo sheegay wuxuu yidhi event type waa click buu smart. Waayahay, kana maxaan idhi? E dot target waa maxay daba? E dot target wuxuu noqonayaa. Waayahay, maxaynu nidhi markaa? Event type waan ogaanay. Eventiga aynu sameynay typekiisa waa noocma? Waa click weeyaan. Haddii aynu dhahno waxaa loo yaqaano si kale, haddaynu ku hubinaba, haddii aynu ka daynaba kan, tusaale ahaan haddaan intuso waxaa ku dhex jira meesha, waxaa ku dhex jira oo dhan ba, haddaan comment iska saara intaa aan idhaahdo iisoo daabac console eventiga maxaa ku jira, wuxuu iisoo saarayaa 100 nooc oo eventigii wixii meesha ka dhacay baan dhahay isoo daabac. Haddaan halkan tago, aan refresh gareeyo, aan idhaahdo console.log click e. Waaye, const btn waa ii sax aan filayaa. Waaye, console.log e isoo daabac. Way buu diidaya, ma save buu diidaya inaan save gareeyo. Halkan aan imaado, aan refresh idhaahdo. Ha buttonkan ku xidhnaa wax. Marka buttonka si waa ilowsanaa maanta waan iska refresh garanayay buttonkan ku xidhay ma ogeyn. Click markaan siiyo maxaa soo baxaya? Haddee halka haddaan fuulo maxaa dhacaya? Maxaa ku jira halkaa? Waa eventiga. Halkaa waxaa ku jira 100, waxaa ku jira waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo eventiga marka la joogo. Haddii ay tahay halkan haddaan ka eegno saadhe aaway, waa kan screen y, screen x key, haddii ay tahay movement x, movement y, haddii ay tahay hoos usoo soco, haddii ay tahay waxa loo yaqaano targetkii yaa la target garanaya. Soo ma aragtid? Haddaan targetka sii furo, 100 wax baa kusii jira event oo nooc baa kusii jira. Haddii aan tago kuwii clickta ahaa iyo waa dee waa fog yihiin, lama meel 100 waxaan tirin karin baa ku jira. Soo ma garan? Eventigu waa kaas. Waaya, aan comment iska saaro. Marka marba waxaad ku ogaanaysaa halkan aad ka eeganaysaa. Mar waxaad dhahaysaa typekiisa, targetkiisa waan aragnay, client y, client x ka hadda oo kale. Haddaan refresh gareeyo, click haddaan siiyo, waa kan 40, 20 client. Waxa weeyaan waxaa loo yaqaano marka la joogo clientiga wuxuu sheegayaa x iyo y buu sheegayaa iyo client waa. Sidoo kale waa kan target yaa target garaysay, typekiisu waa noocma, waa click. Soomada garan?
Marka taas waa qodob. Maxaynu ka hadalnay? Event object muxuu yahay baan waan maslahaynaa. Event object waxaan nidhi iyo event flow waa laba way ama labo wax fikro asaasi ah ee marka aad doonayso inaad isticmaasho oo aad ula shaqeeya event. Markaad doonayso inaad event iyo event listener isticmaasho, sida click iyo submit iyo key, waxaas oo dhan inaad isticmaasho, bay aad ula shaqeeyaan. Waaya, okay, haddaba goormaa la isticmaalaa? Meesha waxay imaanaysaa waxan waa fahmay, goormaa la isticmaalaya? Waxaa isticmaalaysaa markaa u baahan taho xog event markaa uga baahato oo kale. Maxaan nidhi? Markaa rabto inaad ogaato elementigee la taabto. Hadda inagu maxaynu ogaanay? Event type-kan target elementigee baa la taabtay. Markaad doonayso tusaale ahaan oo kale, elementigee la taabtay. Hadii elementiga la taabtay waa kan, muxuu noo sheegayaa? Waa button elementiga la taabtay. Waa waxyaalaha loo isticmaalo event object marka la joogo, soomada garan. Markaad doonayso inaad xakamayso waxaa loo yaqaano default behaviorka, tusaale ahaan oo kale link in click la siiyo oo kale, drag and drop in la sameeyo oo kale, markaad doonayso waxyaalahaas inaad xakamayso oo kale, waxaad u isticmaali kartaa eventigaas aad u isticmaali kartaa. Waayahay, iyo qodobo kale aad isticmaali kartaa. Halkan maxaynu kaga gudubnaa marka caawa? Halkan waxaan ku fahnay waxa loo yaqaano caawa cashirkeeni. Halkan waxaynu ku fahnay waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, event object baa halka ku fahnay. Marka waxaan u gudbaynaa waxa loo yaqaano, waxaa jira waxa la yidhaahdo, waxaa jirta waxa la yidhahdo event flow. Event object waan soo fahnay. Bubbling-kan iyo capturing-kan waxay hoos imaanayaan event flow. Event flow maxaa tahay haddaba? Event flow wax kale maaha. Flow saad u fahmaysa ereyga Ingiriiska, flow waa wax soconaya, soo maahan? Qulqulaya flow baa la odhan jiray. Marka event flow wuxuu noqonayaa qaabka uu u soconayo marka DOM-ka la joogo, DOM elementiga marka la joogo ama document object model marka la joogo uu dhacayo, document object model marka uu dhacayo, qaabka uu u soconayo ba event flow la odhanaya. Waayo, saddex way uu maraa haddaba, saddex marxaladood buu maraa. Halkan laba inoo qoran baan filaya, haddaan khaldanayn. Laba inoo qoran. Saddex marxaladood buu maraa. Marka maxay saddex marxaladood? Kow waxaa loo yaqaanaa waa capturing phase, waa kan, iyo bubbling phase-ka iyo target phase-ka. Capturing phase Soomaali guud ahaan haddaynu dul marno muxuu noqonayaa? Sorry, capturing phase waxa weeyaan wax kale maaha. Capturing phase waa maxay baan nidhi? Capturing phase wax kale maaha, wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano waa up to down weeyaan, haddaan khaldanayn. Maxaan nidhi? War capturing phase-ka suu u shaqeynayaa waa up to down, kor buu kasoo bilaabayaa ilaa hoos buu geenayaa. Oo sidee ah? Event wuxuu kasoo bilaabanaya waxa loo yaqaano document buu kasoo bilaabaa, soo garan? Documentiga guud buu kasoo bilaabaa. Sababta halka markaan leenahay, hadda markaan leenahay away document maaragtay, document dot get element id, id gan xagee kala soo baxaynaa? Documentigan kala soo baxaynaa. Buttonkan xagee ku jira? Document ku dhex jira. Marka waxaan nidhi capturing wuxuu kasoo bilaabanaya documentiga oo ah meesha ugu sareysay guud ee isku wada haysa waxan elementiga, ilaa halkuu usoo soconaya, ilaa hoos buu usoo soconaya, uu ka gaadhayo event targetka la taabtay. Maaragtaa eventiga la taabtay ama ilaa uu ka gaadhayo targetka la taabtay, element targetka, ha, element targetka la taabtay ama elementiga la taabtay click la siiyey ilaa uu ka gaadhayo kaa weeyaan islahayna. Marka waxaan anigu up to down buu shaqeeyaa. Waayo, waxaan u nimaan waxa loo yaqaanaa bubblinka. Bubblinku wuxuu kasoo horjeedaa capturingka. Muxuu noqonayaa isagu? Waa down to up, islahayna, waa hoos ilaa kor. Qaab nooc ma u shaqeynaya? Marka event wuxuu kasoo noqonayaa targetkii, target elementii buu kasoo noqonayaa, kor buu kacayaa ilaa uu ka gaadhayo parentii, ilaa uu kasii gudbayo oo document ku gaadhayo. Taas islahayna. Ka saddexaadna aan ku daro si guud, waxaa la yidhahdaa target phase baa la ka saddexaad. Oo muxuu yahay target phase? Oo sida ereyga ka fahmaysidba, waa inuu elementigii saxda ahaa ee targetka la taabtay waa inuu gaadhaa kaasna. Waaya, tusaale kooban. Halkan inuu qoran yihiin.
Tusaale kooban baan bixinaynaa, code baan qoraya, kama fahanay baan rajeynaya. Waaya, buttonkan baan div gelinaya, buttonkan baan waxaan gelinaya waxa loo yaqaano div baan gelinaya parent. Waxaan tusaale garanaynaa hadeerta waxa loo yaqaano bubbling. Bubbling muxuu ahaa baan nidhi? Waa down to up, hoos buu u kacaya, kor buu aadaya. Waaya, okay, halkan waxaa inoo yaalaa const btn baan nidhi. Btn waan soo qabsanay, event baan ku xidhnay. Halkan waxaan odhanayaa intan iga masax baan dhahayaa ama comment ka saarayaa. Kanaan keenaya, waxaan odhanayaa qoraal baan gelinayaa, waxaan odhanayaa allahuma subxaana sifun button click. Eventigan waan ka saaray, event maanta ma rabaya. Halkan waxaan ka aragnaa maxaan nidhi markaa? Hadda buttonkeena muxuu ku jiraa? CHL maxaa ka aragtaa? Buttonkeena div buu ku jiraa, soo ma aragtid? Div baa parent u ah. Marka buttonka event uu dhacaya marka goorma? Marka click la siiya buttonka uu dhacaya, maslaxina. Kadib eventigii muxuu noqonayaa? Bubbling buu noqonayaa. Muxuu sameynayaa? Dee wuxuu ka bilaabanayaa elementigii target ka bilaabanayaa. Markuu targetka ka bilaabo, targetka waa kee? Waa buttonkan la taabtay. Xaguu u kacayaa? Ilaa waxaan nidhi wuxuu u kacayaa waxa loo yaqaano parentigii guud. Kor buu socday, waxaan nidhi up to down. Target ka bilaabanayaa, xaguu gudbayaa? Parentigii ilaa uu ka gaadhayo documentiga, saas u socdaa. Okay, aan isla aragno haddaba. Waxaan ku xidhay div baan ku xidhay buttonka. Waxaan sameeyey intan iga masax, waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo hal maroo buttonka la kala gareeyey. Hadda waxaan qoray oo kale inaan idhaahdo haddana const ka daadee, waxaan dhahayaa document dot get element by id. Waxaan odhanayaa waxaad kusoo qabsataa waxaa loo yaqaano, sorry, id ahaan, id muxuu ahaa? Btn. Kadib waxaan odhanayaa waxaa siisaa waxaa la yidhahdo click baa siinaysaa, add event listener ku xidh oo ah waxaa la yidhahdo click. Marka click ku xidho waxaa sameynaysaa waxaa la yidhahdo waxaan odhanayaa log. Hadda waxaan gelinayaa waxaa la click gareeyay, divka la click gareeyay click. Haddaynu halkan tagno, aan refresh gareeyo, haddaan kan click siiyo maxaa dhacaya? Haddaan refresh gareeyo maxaa dhacaya? Horta buttonkii aan click siinayaa, waaya, ma qeexna buu leeyahay. Okay, const bt haddaan let ka dhigo horarka, waayahay, click baa tiri. Okay, get element id btn btn kasmahan arbaa kanaas btn dot, waaya, get element id is not defined. Why buu diidaya document? Ah, JavaScript waxaasaa ku dhacaysaa. Document dot dheh, refresh garee, cannot undefined. Ma hadda dhinacyada ka jirta document dot get element id. Inta iska masaxba dee, hore usoo samaysay ilena, hore baa usoo samaysay, inta iska masax. Raalli ahaada. Markaa isma aragtid, buttonkii baan kala gareeyay. Haddaan ku celiyo maxaa dhacaya? Halka eeg bal, halka maxaan ku sameeyey? Okay, halka wax kale kuma sameynaya, buttonkii baan laba jeer soo qabtay. Waxaan add event listener baan ku xidhay oo event baan ku xidhay click la yidhaahdo. Kadibna consoleka waxaan ku waxay soo daabacdaa first buttonka la click gareeyay. Kadib dib baan u soo celiyay, waxay soo daabacdaa divka la click gareeyay. Maxaa? Okay, hadda maxaad ka arkaysaa halkaa? Halka waxaad ku arkaysaa first, maxaa la first garanaya, maxaa click la siinaya? Haye, bubbling waxaan idhi waa bubbling waa oo waa maxay? Waxaan waa event flowga marxaladaha uu marayo. Maslaxayna hadda.
Eventiga markuu dhacayo marxaladu mara baan DOM-ka dhexdiisa. Waa event flow marxaladu maray maxay ahaayeen? Capturing iyo bubbling iyo kii kale ahaa waxa loo yaqaano targetkii. Hadda marka bubbling ku jirnaa, marka click la siiyo maxaa dhacaya? Halkan maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxay console waxa la yidhahdo button click, buttonka la click gareeyay. Mar haddaan ku celiyo maxaa dhacaya? Divkaa la click gareeyay. Oo maxaa ka fahanti sidaa buttonka u shaqeynaya? Waxaan nidhi down to up waa hoostu ka bilaabaya oo ah target elementii, waxa u kacaya parentii. Hadda iyo parentii noo ahaa dee buttonkiina yaa inoo haya? Oh sorry, meel kale igu furanay. Buttonkiina waxaa inoo haya divkaas inoo haya. Si awgeed parentigii buu aaday, kor buu u soconaya. Intaan isla haynaa qodobkaas waa ila fahanteen. Aan ka socdo, aan u gudbo waxa loo yaqaano capturing. Waayo capturing wax kale ma ahe, isaga waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano halkan unba waxaad kaga daraysaa halkaa dambe true baad kaga daraysaa, ama waxa loo yaqaano capturing true baad kaga daraysaa. Taa waa fahnay, kana iska masaxa haddaba. Waaya halkaas waxaad kaga daraysaa waxa loo yidhaahdo capturing true baad kaga daraysaa halkaas. Waaya waxaa odhanaysaa capture. Waaya intaa weeyaan. Okay, goorma capture muxuu ahaa horta? Capturesku wuxuu ahaa up to down, kor buu soo kacay, wuxuu ka imaanayay documenti, wuxuu soo soconayay parent ilaa uu soo gaaro targetkii. Waa kor ilaa to hoos. Waaga waxaan ka dhiganaa divka la click gareeyay, div click baan dhahaynaa, div click dhahaynaa. Maxaa dhacaya hadeerta haddaan refresh gareeyo? Click baan siinayaa, muxuu divka la click gareeyay? Smart capturing true baa laga dhigaya captureka halkaas. Marka tana waxaan kutusinayaa up to down, kor buu kacaya, kor buu kasoo bilaabaya, hoos buu soconaya. Targetkana isaga waa ka gudbinaa, waa iska fudud. Waaya maxaa inoogu xigaya haddaba? Waxaa inoogu xigaya si kooban waxaa jirta oo kale waxaa la yidhaahdo, haddaan ku noqdo documentigii, waxaa jirta waxa la yidhaahdo prevent defaultiga. Sida muxuu yahay prevent defaultiga ama maxaase loo isticmaalaa? Waaya marka la joogo waxaa loo yaqaano prevent defaultiga, sida waxaa loo isticmaalaa, wax kale looma isticmaala, waxa weeyaan marka aad sameynaysid, tusaale waxaan odhan karaa waxay joojinaysaa ama stop garaynaysaa tusaale linkii form. Hadda tusaalehaan kasoo qaatay form, marka form sameynaysid oo kale, formkii oo maran, form baa samaysay. Form waxaan ka wadaa loginkan iyo sign upka dee meelaha ku yaalay markaad website galaysid, isdiiwaan gelinayso, isagoo maran submit in aanan la iska odhan karin oo pageku refresh isuusan refresh garoobi karin, ama link intaa ku dhufato inuusan link kale ku geyn karin marka aadan doonayn, markaasaa waxaa la isticmaala waxaa loo yaqaano prevent defaultigaasaa la isticmaalaya, oo ah event dot prevent default baa la dhahayaa. Waay waa xakameyn, si kale maahe, waa xakameyn weeyaan. Waa inaad xakameysid shay aad doonaysid inaad xakameysid in uusan iska gudbin ama uusan meel kale iska aadin. Waaya okay, tusaalihiisana waa kaas. Event dot prevent baa odhanaysaa, wuxuu joojinayaa shayga aad ku xidhay, hadduu form yahay, hadduu link yahay, hadduu yahay wax kale yahay. Halkan waxaa inoo yahay waxa la yidhahdaa managing eventska. Wax kale maaha, isaguna waa qaabkii aad u maamul lahayd ugu wanaagsan aad u maamul lahayd eventigaaga, aad u control lahayd. Si guud haddaan kasoo hadalno, waxaan kasoo hadalnay event object aan soo fahnay event wuxuu yahay iyo event flow. Casharkeena labada mawduuc buu ku saabsanaa. Marka insha Allah tacaala wax fiican ka fahanteen baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.